Runtii waxaan salaamayaa guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga qodobo badan inaan halkaan raaciyo ma rabo, wixii inta badnaa xildhibaanadaa ka hadlay. Waxaan keliya iftiiminayaa qodobka ah xasaanadda. Xasaanadda runtii qodobkan xasaanadda ah anaga waxaan qabaa in xildhibaanada keliya loo daayo. Dastuurka waxaa ku qoran in qodobka xasaanadda ay qaadan karaan xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo wixii ka sareeyaba, laakiin nabad sugid ma qaadan karto qodob xasaanad ah, ama agaasimo waaxeed ma qaadan karo qodob xasaanad ah. Xasaanadaas waxaan rabnaa in loogu haro xildhibaanada keliya in loo daayo ayaa aaminsanahay. Waxaan ka hadlayaa xagga magacaabista agaasimaha guud ama taliyaha sida meesha ay ku qoran tahayba. Qodobkaas Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa muddadii hadda lasoo dhaafay oo dhan 4.5. Agaasimaha guud waxaa magacaabaya madaxweynaha digreeto ku yimid, isla ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad qabaa'ilo ayaa ku wada qornaa. Waxaa la rabaa sideeda in loo daayo magacaabis iyadana inay ku timaado, sababtoo ah agaasimaha magacaabisu ku yimid qabiil buu ku yimid, ayagana qabiilkay ku imaanayaan. Taas ha lagu wado, ma aha in agaasimaha uu soo magacaabi karo. Taasaan isleeyahay aniga fikirkayga. Qodobka kale oo ah qodobka oo ah taliyaha nabad sugidda ama agaasimaha guud, runtii guddiga si fiican bay usoo qoreen. Aniga waxaa aaminsannahay qodobkaas nin jawaas kale ama baasaboor kale oo adduunka aanan wadan in loo dhiibo meeshaas, waana qodob sharci ah waye. Waxa uu ka shaqeynayo waa masiirka dalka iyo ummaddan nabad sugiddeedii, jihaaz almuqaabaraat iyo amnigeeda ayuu ka shaqeynayaa. Waxaa aaminsannahay waa in laga dhigaa nin Soomaali citizen ah. Taasi qodobkaas aada iyo aad baan ugu dardargelinayaa. Midda kale, runtii sharcigan waa muhiim weeye. Waxaan soo jeedin lahaa, maadaama annagu aan isla heenay waddankan taliya nabad sugidda waxa weye meel ay ahayd god mataqaanaa dad lagu xareyn jiray, waxaanu rabnaa in waxaan la sharciyeeyo. Hadduu qofku ku yidhaahdo wax ii sharciyey, dee dhibaato maaha. Marka waxaan aaminsannahay annagu iyo aniga fikrigayga waa aaminsannahay in qodobkaan, in sharcigan la sharciyeeyo oo la xalaaleeyo oo agaasimaha iyo markaas shaqaalaha meesha imaanayo lagula xisaabtamo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Mahadsanid xildhibaane. Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac.